Iminka sidaynu ka warhayno, waxaa jirtaa in cimiladu ay isbedelayso oo kulayl fara badan uu jiro, in dhirteennii ay yar tahay oo dhirbeeris fara badan aan la samaynin. Waxyaabahan ka fikirna waxaa ka mid ah sidii dhallinyarada loogu tababari lahaa, aqoonteediina loo siin lahaa, sidii ay awood ugu yeelan lahaayeen inay deegaankoogana ilaashadaan, dhir beertaan oo ay dee ka shaqeeyaan ilaalintii deegaankooga. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb gashaan. Waxaan rajaynayaa tababarayaal runtii aada khibrad ugu leh arrimahana way inoo joogaan, oo Mubaarak iyo Cabdifataax iyaba way inoo daadihin doonaan tababarka. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan khibrad badan. Waxaan rajaynayaa khibradda aad ka heshaan tababarkana in dhalinyar kale oo waxaa jirta jaaniskan aan helin oo idinla jooga deegaamadii ama magaalada Hargeysa idinla jooga inaad idinkuna usii gudbisaan. Siday Xanaan idiin sheegtay, maanta waa tababar, tababarkunbaa maanta socon doona. Tababarkaa markuu inoo dhammaado maanta, berri toole haddana waxaynu isugu iman doonaa tiim walba halkii uu joogay ama uu ka socday ama IDP-gu uu ka socday ayaynu ka qaban doonaa waxyaabo IDP-ga faa'iido u leh, ay tusaale ahaan ay ka mid tahay in dhirba laga beero, in wacyigelin ay samayno. Marka waxaan isku dayaynaa inaad noqon doontaan insha Allah idinkuna dhalinyar isku xidhan oo ka shaqeeya deegaankooga ama IDP-googa ka shaqeeya, mar walbana ka qabta arrimaha ilaalinta deegaanka iyo faya badqabka deegaankooga ka shaqeeya. Waxaan rajaynayaa inay aanay maanta un inoo noqon tababarku, laakiin ilaa sanadka soo socda oo dhan ay noo socon doonaan tababaradu. Idinkana waxaan idinka rajeynaya inaad isku xidhnaataan, inaynu isku xidhnaano, SONYO aad ku xidhnaataan, in waxa aad maanta qaadanaysaan maanta isku keen dambeyn maysa, laakiin aad waa laydin daba socon doonaay, aad laydinku kor joogteeyo sidaad u wadaan iyo sidaad u shaqaynaysaan. Annaguna wixii support iyo wixii dadaal aan idinla garab geli karno ayaan idinla garab gelina hadduu Alla idhaa, hadday dhaqaale tahay, hadday dhirbeeris tahay, haddii ay tahay sidii aad network sii jira aad usii ahaan lahaydeen hadduu Alla idhaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad facilitatorska oon kusoo wareejin doono tababarkanna inoo daadihin doona.